Waa gabay cusub oo la magac baxay Aqoon-yahan. Waxaa gabaygan cusub ee Aqoon-yahan loogu magac daray tiriyey Abwaan Muxuyidiin Shaahi Takhar. Waa abwaanka geyiga Soomaaliyeed, islamarkaana ku nool caasimada deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga, amaba lagu garan og yahay macalinka dhaantada deegaanka Soomaalida. Haddaba waa ka gabayga Aqoon-yahan oo inoo tiriyey Abwaan Muxuyidiin Shaahi Takhar. Waxaa idiin soo habeeyey bahda Jigjiga TV iga hooya.
Asalkaba markuu akhir yahay umaska jiilalku ee ayaan kaliile tahay roob laha wiilayo, uurada daruurtiyo markuu mi badan keeno, cirku inuu hirmaananayaa laga inshartaaye. Anigana markuu gabay idmani dhabu abuurmayo, uurkayga kuma kaydin karo ma budhoe. Sidii sheekh axkaamaha akhriya ama axaadiista, inaan gabayga soo iba furaad igu ogeydeene. Inaan gabayga soo iba furaad igu ogeydeene. Intaa badanna ayaa dadkan aragti qeexaye, anigoon ujeeddada gafayn amaan ilduufaynin, halkii uu inshaaraystay baan dhabu abaarsiine. Halkii uu inshaaraystay baan dhabu abaarsiine. Urur shaga geeliyo markaan awrta raranaynay, dumarkuna alooliyo dhigtiyo udub samaynayay, ragna agabka iyo haama iyo qoreeyey agaanka, agabka iyo haama iyo qoreeyey agaanka ee ayrageliyo dadkuna adhiga malayay. Intifaaca xoolaha markaan ku istareexaynay, ugaaskiyo markay talin jireen aqil iyo guurti, ama ay ushaynoo hayeen oday dhaqmeedkeennu, ama hay ushaynoo hayeen oday dhaqmeedkeennu, dhulkeennuna ugbaadkiyo ahaa eegan barwaaqaysan. Markaasay nimcadu awilay damay aloosnayday, isku filankii eegana ma jiro saahan jiraye. Anigoon umuura rabbiga ka indha taagaynin, wuxuu urku diidiyo cidnana ee dusha u saarin, oon sheeqsina taagaynin oon ku aflaga doonin. Ujeeddada su'aashaydu waa erey isweydiine. Ujeeddada su'aashaydu waa erey isweydiine. War aynigii dhowaan kacay markuu jaamacadaaday, ama uu iskuulaadna galay buugna la arooray, itaxaamkii laga qaaday ee inay gudbeen sheegay, akhriskii la soo baray raggii aad isugu howlay, akhriskii aan baranaynay inaad isugu howlay, aayaha dadkeenniyo hadduu nolol abuurayo, aqoonyahanka fana muxuu noo anfici waaye? Aqoon-yahanka fanow maxaad noo anfici weyday? Ama aqoon-yahanka fana muxuu noo anfici waayey? Gaajada nabaadiyo muxuu oonu tiri waayey? Aaladay sameeyaan iyana ahee maxau diiday? Dunida hordaysana maxaanula eekan weynay? Arrin iyo dhaqaalaba maxaan ega uga weynay? Ilbaax iyo magaaladan maxaan ahay ka faa'iidnay? Akhriskii la baranayay inaad isugu howlay, aayaha dadkeenniyo hadduu nolol abuurayo, aqoon-yahanka fanow maxaad noo anfici weyde? La soco qaybta dambe iyo tixdii aano iyo eex.